Koonfur Galbeed iyo Baydhabo iyo Buurhakaba iyo xaggee maxaa la hurinayaa? Soo dagaal ma ah? Soomaalida waxay ku maahmaahaan: waa la doogsane, yaan la dacaroonin. Waxan way dhammaan doonaane, yaan la isku ceeboobin. Wiilasha Soomaaliyeed ee maanta la isku baabi'inaayo ayagaad u naxaystaa. Kuwa fiiri oo askarta oo la isku baabi'inaayo, markaad fiiriso muuqaalkooda, gaajada ka muuqata, yani siday u rafaadsan yihiin, nafba ma hayaanba. Kuwa qaarkood waxay qoriga amay la dhacaan. Kuwaas maxay isku haystaan? Balse kaas anaa madaxweyne noqonaya, ma noqonaysid. Anaa qaadanaya, ma qaadanaysid. Marka maanta markaad fiiriso colaadda la hurinaayo, abaaraha, kulaylka, biyo la'aanta, meesha aan marayno waddankeena, markaa saa u fiiriso, haddaad ka soo bilowdo waqooyiga geeska, Boorama iyo eriyadaas iyo Zaylac iyo waataad ogtihiinoo dagaallo iyo colaad, Sanaag iyo halkaas Ceerigaabo iyo hareeraheeda soo wad, Mudug, qabaa'ilka Soomaaliya wada degan, Galgaduud soo wad, koonfurta soo aad, xaggan u soco koonfurta, Koonfur Galbeed iyo Baydhabo iyo Buurhakaba iyo xaggee maxaa la hurinayaa? Soo dagaal ma ah? Qise waxaan soo qaatay marka kelimo aan raba in ay waani inoo noqoto. Nabiga sal Allahu alay wasalam yaa markii uu rabay inuu soo cumraysto, waa u diideen gaaladii inuu nabigu soo cumraysto. Wuxuu u sheegay inuusan dagaal u soconin, cimro inuu rabo. Waxay dhaheen: sanadkan ma cimraysanaysid, ma kaa yeelayno, inaad xoog meesha kusoo gashay ayaa loo qaadanayaa, waa inaad sanadkan iska baxdo, haddii kale dagaal aan kugu soo qaadaynaa. Wuxuu arkay Quraysh oo dagaal u fafakanaysa iyo nabiga sal Allahu alay wasalam oo dagaal aan u soconinba, oo inuu soo cumraysto. Hubka uu wato xataa waa hub yar oo jidka lagu maraamiyo, ciidan lala dagaalaayo oo Maka jooga looguma talagashanayn. Markuu arkay si u fafakanayaan, kelimadan ayuu yidhi. Marka wuxuu yidhi: yaa wayxa Quraysh, Quraysh halaageedaay. Macnaa waa kelimo shafaqe, waa naxariis yani. Yaa wayxa Quraysh, wuxuu yidhi, laqad akalatum alxarb, waxaa halaagtay, waxaa cuntay, laqad akalatum alxarb, dagaal ayaa cunay, dagaal unbay ku jiraan, dagaal unbay ku jiraan. Akalatum alxarb, maada calayhim? Wuxuu maxaa korkooda ah Quraysh? Low khalluu baynii wa bayna saa'ir alcarab, hadday noo isu dayn lahaayeen aniga iyo Carabta kale, oo ayagu maadaama aan Quraysh isku nahay inay intay iga leexdaan ay dhahaan kuma haysanno, hadday kuwo kale kula dagaalayaan kuwaas ama iska celi ama la heshii, ayaguma iga leexdaan. Low khalluu baynii wa bayna saa'ir alcarab, aniga Carabta kale maynoo kale leexdaan. Fa inhum asaabuunii, Carabta kale hadday ijebiyaan, marka intay iga leexdaan oo Carabtii kale aan isdagaalno, hadday Carabtii kale aniga ijebiyaan oo muslimiintii laga adkaado, kaana aladii araaduu, waa say rabeen. Haddii aniga la ijebiyo, soo waxay iila dagaalayan inay ijebiyaan mayna ahayn? Ayagu ma iska nastaan oo Carab kale ii daayaan, oo Carabta kale hadday ijebiso waa say rabeen oo waan jabay. Wain adharanii Allaahu calayhim, hadduu Ilaahay aniga guusha isiiyana oo Carabtii kale aan ka soo guulaystana, oy arkaan inaan la ijoojin karin, dakhaluu fi lislaami wahum waafiruun, islaamka iska soo gelayaan ayagoo buuxa oona cidi ka dhimanin oo iska barwaaqaysan, ayaa waxay dhihi doonaan: war Carabtii kale meelaa la soo saaraye, idinku iskama celin kartaane, islaamka iska soo gelaysaan. Fain lam yafcaluu, haddayna saas yeelin oo markaan Carabta kale meel soo saaro ay soo islaami waayaan oo ay dhahaan kaama yeelayno, haddaan dagaal kugu bilaabayna, hadday ay saas go'aansadaanna, markaasay dagaalamayaan wa bihim quwa, ayagoo xoog haysta oo intaasoo sano soo nastay oo soo diyaargaroobay oo hub soo diyaarsaday, markaas hayla dagaalan hadday rabaan. Laakiin hadda ma iska yara nastaan. Maadaa calayhim, maxaa dhib ahaaya? Taas waxaan soo qaaday marka Soomaalideenna, yaa wayxa Soomaaliyiin, maadaa calayhim low tasaalaxuu fii maa baynahum, maxaa korkooda hadday iska wada heshiiyaan? Maxaa yeelay turjumaan uma kala baahno, oo ummadaha kale isticmaalkii ayaa luqadiisii wuxuu uga dhigay inay isku afgartaan. Hadda maalan Kenya oo kale ka soo qaad, yani waxaa ay isku afgaranayaan Ingiriis, Ingiriiska gumaysan jiray. Qowmiyaadka kala duwan luqadaha ay gaar gaarka u leeyihiin, mid walba gaarkeeda u taqaanaa, yani Ingiriiskaas ay isku afgaranayaan. Haye, Etoobiya hal luqaa afka loo geliyo, Axmaara yidhaahdo, inta kale yani luqooyin kala duwan ay leeyihiin, intaasna kuwaa ku qasbay oo saas yeelay. Marka Soomaali isticmaal kastoo imaada, si kasta oo la yeelay, waa la kala bes, waa ummaddaas keli ah. Marka hadday iska heshiiyaan oo ay dagaalka iska daayaan, maxaa mushkilo oo haysata? Midda kale, waxa la isku dagaalayo, aayaddan Qur'aanka bal fiiriya. Asxaabta ridwanullahi calayhim yani ayagoo maalin safar eh ayaa waxay arkeen nin waxoogaa ari ah haysta, meel ku haysta. Waxay u malaynayeen inuusan muslim ahayn.
Waxay damceen inay ka qaataan arigaas, maadaama una muslim ahaynoo ay cagta mariyaan, ilaa ninku waaba nin muslimaba. Markaasaa markuu arkay dadkan oo soo socda, wuxuu kala hortegey muslimiinta salaantii lagu yaqaanay ay isku salaami jireen, assalaamu calaykum. Markaasaa kama ayna dhegaysanine, inuu ku gabbanayo ay u qaateen salaamu calaykumta oo uusan muslim ahayn. Markaasay ninkiina dileen, xoolihiina ka qaateen. Qur'aan baa soo degay marka. Ilah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa darabtum fii sabiili illaahi fatabayanuu walaa taquluu liman alqaa ilaykum assalaama lasta mu'minan. Qof idin salaamaya ha dhihin muslimatid. Maxaad saa u yeelaysaan? Tabtaquuna carada alxayaati addunya, waxa aad u dagaalaysaanna ay tahay carad alxayaati addunya, facinda Allaahi maghaanimu kaiira. Ilaahay agtiisa khayr badan baa yaalle, carad alxayaati adduunka aad dadka u dilaysaan iska dhaafa. Hadda Soomaalideena markaad fiiriso, maxay isku haystaan? Balse kaas anaa madaxweyne noqonaya, ma noqonaysid. Anaa qaadanaya, ma qaadanaysid. Markaa isku wada darta maxay noqonaysaa? Carad alxayaati dunya. Haye, noqoba, ka soo qaad madaxweyne aad noqoto, ku naqso, haddana noqo, haddana noqo, ugu dambaysta meydka soo bixiya unbaa u dambaysa. Markaas Ilahi wuxuu uhi: wamaa uutiitum min shayin, wax alla waxay adduunka korkiisa laydinku siiyo, famataacu alxayaati dunya, waa un noloshan adduunyo oo dhammaanaysa, wasiinatuha. Wamaa cinda Allaahi khayrun waabqaa, afalaa tacqiluun. Ilaahay agtiisa waxaa jira ka khayr badan adduunyada eh, maad iska daysaan? Marka inaad adiga adduunyaan rabaa ay noqoto, oo adduunyadan maxaad ku falaysaa? Maya, waa madaxnimaan ku rabaa, xoolaan rabaa, saas rabtaa miya? Ahaa, qaadaba. Haye, Soomaalida waxay ku maamaahan: hunguri ninkaa jecel baa la siiyaa. Haddaad iska siiso, low sabara alqaatilu lamaata almaqtuulu. Kan wax dilaya hadduu iska sabri lahaa, kan la dilay asagaa dhiman lahaa, dar allo buu dhiman lahaa. Qof marka kolleyba dhimasho ay ku qoran tahay oo inuu dhimanayo shaki uusan ku jirin, dilkiisu maxaad ka faa'iidaysaa? Marka Soomaali waxaan dagaal haddaan hadda bilaabayno, waxaan dhihi lahay bal ku tijaabiya tolow, bal wuxuu noqon doono aan fiirin eh. Laakiin hadda maa dagaalka inoo eh, imisaa la soo dagaalamay, natiijadiisu maxay noqotay? In la kala qaxo, in la rafaado. Ugu dambaystan maxay ku dhammaanaysaa? Qof walba meeshiisa isaga la jooga. Baryaha waxaa dhihi jiray, mogtahay, magaaladeennan jabhado wuxuu ku dhaha maalan degmadan aan qabsaday. Hay, degmadan maa qabsatay? Haa. Xaggeed haysata? Ay sheeg. Degmadu waxay ka kooban tahay guryo, guri kastana nin baa iska leh, nin walbana gurigiisa isagaa iska leh. Adu maxaad qabsatay marka? Hawaday qabsadeen. Marka hawada maxaad qabsanay? Marka meel baad qabsanaysaa. Marka qof walba gurigiisa iyo deegaankiisa wixiisa asagaa iska leh. Haddaad qabsatana, haddana berin baa lagaa qabsan adigana, waa un is eryayaa. Marka waxaa fiican inuu caqli intuu soo deg yidhaahdo: tan waan soo aragnay, tanna waan soo aragnay, tanna waan soo aragnay. Yacni inaan la isticmaalin siyaasadda ah Qaabiil iyo Haabiil. Siyaasaddii Qaabiil uu isticmaalay. Qaabiil muxuu ahaa? Qaabiil wuxuu ahaa walaalkii oo Haabiil la dhaho ayaa waxbay isku qabsadeen. Waxay yidhahdeen: si aan u kala baxno, adna sadaqa keen, wax Ilaahay aad ugu dhowaanaysid, adna sadaqa keen. Berigaas dadka waxaa lagu kala bixin jiray midka Ilaahay agtiisa mowqifkiisa uu saxsan yahay. Dab ayaa cerka ka soo degi jiray, markaasuu dabku wuxuu cunaaya oo ku kordegayaa labada sadaqo midda saaxiibkeedu uu fiican yahay. Wuxuu yidhi: bal wax keen. Marka kana waxbuu keenay, kana waxbuu keenay. Mid baa laga aqbalay sadaqadiisii oo dabkii imaaday ayaa cunay. Kii kale sadaqadiisa lagama aqbalin. Kii sadaqada laga aqbali waayey wuxuu soo dhejiyey siyaasadda ah: la aqtulannaka, waan ku dilayaa. Markaasuu dhow, maxaa ii dilaysaa? Maya, waan ku dilayaa. Oo maxaad iga rabtaa? Wuu u caqli celi, wuxuu yidhi: innamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin. Ilaahay wuxuu wax ka aqbalaa dadka Alla ka cabsada. Hadda ma laga aqbali waaye oo waxsima kaa noqdeen, meeshii aad dembi kale sii geli lahayd oo qof baan dila aad dhihi lahayd, waxaad samaysaa dib isugu noqo oo waxaad tidhahdaa: talow maxaa la iiga aqbali waayey? Maxaan sameeyey? Xaggeen ku khaldanahay? Maxaa wax si iga ah? Waxaa kuu soo baxaysa wixii kaa khaldan intaad saxato yuu beri Ilaahay ka aqbali doonaa. Laakiin haddaad ku sii orodo dembigii haddaa lagaaga aqbali waayo, mid kale aad ku sii darto oo aad la aqtulannaka, waan ku dilayaa. Soomaali waxeedoo dhan waxay ka dhigtay marka haddiiba la isqabtaba, intii wax isku qabataba, la aqtulannaka. Wuxuu leeyahay qofaa saas dhahay oo saan buu dhahay, haa, oo maa la dilo, oo maxaa loo dilay? Ma wax la fahamsiiyo. Marka la aqtulannaka Qaabiil unbaa halku dhigin oo ab oo maa lala dagaalo oo maasaa la yeelo. Qaabiil muxuu ka qaaday? Qaabiil wuxuu ka qaaday, hadda Qaabiil miyuu joogaa? Maya. Haabiil miyuu joogaa? Maya. Labadiiba sooma maqno? Haa. Mid baa wax dilay, sooma ahaa? Kii wax dilay wuxuu u haystay isagu markuu wax dilay inuu guulaystay oo kii ka soo horjeeday uu dilay. Qur-aanku markuu ka cabiraya muxuu Ilaahay yidhi? Fadawacat lahu nafsuhu qatla akhiihi faqatalahu.
Fa asbaxa, walaalkii naftiisa u qurxisay inuu dilo, wuu dilay. Kabacdina fa asbaxa, muxuu noqday markuu dilay kadib? Min alkhaasiriina ayuu noqday. Marka qofka u malaynaya walaalkii intuu dilo inuu min alfaa'iziina noqonayo, Qur-aanka dib u akhriyo. Kii walaalkii dila waa min alkhaasiriin. Wuxuu ku yahay horta adduunka wuu khaasir buu ku yahayo, walaalkaa garab ayuu kuu noqon lahaa. Maanta waan iskhilaafsannahay, laakiin berri markay Soomaaliyey noqoto, wiilasha Soomaaliyeed ee maanta la isku baabi'inaayo ayagaad u naxaysaa. Kuwa fiiri oo askarta oo la isku baabi'inaayo, markaad fiiriso muuqaalkooda, gaajada ka muuqata, yani siday u rafaadsan yihiin, nafba ma hayaanba. Kuwa qaarkood waxay qoriga amay la dhacaan. Kuwaas nolol in loo sameeyo u baahan yihiin, in la isku baabi'iyo uma baahno. Marka wiilashaa Soomaaliyeed ee dhufayska isu wada jira, maalin waxaa imaan doonta, war yaa Soomaali ah, yaa Muslim ah? Haddii hadda la sii dhammeey, maxaa soo haraay? Abu Xaniifa xilligiisii yaa waxaa jira la yidhi wiil dhallinyaro ah, markaasuu khamraduu cabay. Markaasuu habeenkii markuu khamrada cabo yuu anaashiid ama ashcaar gabayo ayuu akhriyaa. Gabayadu akhrinaya waxaa ka mid wuxuu dhahayaa: "Adaacuunii wa aya fatan adaacuu." Alla waa i dayaceen, ima ayna tarbiyaynin. Wa aya fatan adaacuu, alla maxay wiil iska dayaceen. Liyowmi kariihatin wasadaadi thaqrin, maalin dhib badan iyo dhufaysil buuxiyo wiil buuxin lahaa ayaa maanta intuu khamre ka dhergey ayuu meeshan iska jiifaa, waxbuuna tarayn. Adaacuunii wa aya fatan adaacuu. Abu Xaniifa kelimadaas u dhegeysta. Habeenkii dambe wuu waayey kelimadii, wiilkii maba hadlaayaba, ma adaacuuni ma maqlayan Abu Xaniifa. Dadki ayuu weydiiyey deriska: "War wiilkii xaguu aaday? Oo ma ogid miya, Abu Xaniifow?" Hee, wiilkii waa la xidhay oo xabsiguu jiraa. Wuu soo baxay, xabsiguu uga daba tegey. Askartii meesha joogtay wuxuu ku yidhi: "Wiil saas oon deris ahayn ayaa jire." Askartii intay istaageen, ilan waa imaamkii dhanna Abu Xaniife eh, yani imaam, maxaa meesha kaa soo galay maanta? Maxaad rabtay? Wuxuu yidhi: "Wiil aan deris ahayn oo gabay qaadi jiray ayaa la soo xiray, wiilkii gabaygiisaan waayey." Markaas oo makan khamrada ka dhergay baa haa kaas adoo Abu Xaniife eh miyaad ku khamre ka soo dhergay daba socotaa ood leedahay la soo daayo? Wuxuu yidhi: "Hal ii soo daayo, anaa tarbaysanaya." Waa loo soo daayay. Waxaa Abu Xaniifa ba hadduu nagala wareegay, Abu Xaniifa u kaxayso. Wuu soo kaxaystay, wiilkii la sheekaystay, gabayganu marka ka helay. Adaacu, wuxuu ogyahay mogta wiilkani macdanta ku jirta iyo mustaqbalka haddii la hagaajiyo suu noqon lahaa. Adaacuunii wa aya fatan adaacu markuu leeyahay, alla maxaa wiil meeshaan ku dayacan. Muxuu u baahan yahay marka? Boodhqaad unbuu u baahan yahay. Soo kabaha lama boodh qaado, wiilka in la boodh qaado unbuu u baahan yahay marka, oo khamrada laga celiyo oo wax loo tootoosiyo oo wax. Wiilkii Abu Xaniifa gacanta ku dhigay, wuu barbaariyey, waxbuu baray. Markii dambe hogaamiyaashii muslimiinta meel uga soo baxay ayuu hogaamiyaashaas ka mid noqday. Waa wiilkii khamrada cabaaya. Marka waxaan uga jeedaa wiilashan Soomaaliyeed ee maanta ayagu isdhammaynaya waxay imaan doonaan inay dhahaan: "Adaacuunii wa aya fatan adaacuu." Alla maxaa wiilal isku dayacay meeshan. Liyowmi kariihatin wasadaadi thaqrin, maalin adag oo yani walaal u baahan tahay. Fadawacat lahu nafsuhu qatla akhiihi faqatalahu. Walaalka ha iska dilin, walaalka ha dhibaataynin, dadka nolol ay u baahan yihiin. Soomaali maanta maslaxo iyo walaaltinimo ayay u baahan tahay, colaad horle in la horiyo uma baahno. Marka saas daraaddeed kelimadaas Nabiga sal Allahu alay wasalam aan qaadano oo yaa wayxa Qurayshin markuu dhahayay, dadkaasi fiiri, dad muslimiina mayna ahayn, kufaaru Quraysh ay ahaayeen. Haddana wuu u naxayaa oo wuxuu jeclaan lahaa dagaalka intay iska daayaan oy tartiib u joogaan, mustaqbalka inay intay wax fahmaan islaamka soo galaan. Wayna dhacday oo markii dambe wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illaahi afwaajan ayaa imaatay. Marka waxan way dhammaan doonaan, ummaddana way heshiin doontaa, waxan waa laga gudbi doonaa. Soomaalida waxay ku maahmaahaan: waa la doogsane yaan la dacaroonin. Waxan way dhammaan doonaane yaan la isku ceeboobin. Afmameegana waxaa dhahnaa: abaar bahaase eeba doran. Abaar way iska dhammaan doontaa, laakiin markii la ceeboobo oo abaarta moogtay waa la isbartaa. Dadna waa dad adayg ah oo u adkaysan kara abaarta, kuna waa ku sakaraad aho waxoogaa markuu gaajoodaba isagoo meel xun fadhiya la arkaya marka oo si xun u socda. War maxaa kugu dhacay? Meelahan ku wareegaya. Markaas waxay dhaheen: war abaar way baxaysaaye yaan la ceeboobin. Marka Soomaali maanta ciddii dagaal ugu baaqda wax cusub mayna keenin, horaa loogu soo baaqay. Ma cusub tahay dagaal? Maya. Yaa rag maanta oo Soomaali ay u baahan tahay waxaas iskhilaafsan isku toosintooda. Saas daraa Nabi sal ly slam sulxu Xudaybiya laba arrin oo isdiidan su isu waafajin lahaa ayuu ka shaqeeyey. Labada arrin maxay tahay? Kufaaru Quraysh waxay dhaheen: ma cumraysanaysaan, ma soo gelaysaan Kacbada, ma imaanaysaan. Asxaabtana Madiine markay ka imaanayeen waxaa li soo baxa, waan soo cumraysanaynaa, riyo ayaa lagu arkay innaga oo Kacbadii tagnay oo soo baxa. Qalbigooda waxay gashteen in ay soo cumraysanayaan. Asxaabtu maxay rabaan marka? Inay cimraystaan, waa rabitaanka ay rabaan.
Kufaaru Qurayshna maxay rabaan? Inayna cimraysanin oo u diidaan, ay dhahaan sanadkan ma yeelayna, sanadka dambe imaada. Soo laba soo kala jeeda ma aha. Labadii kala jeeday ayaa la iswaafajiyey. Sayidina Cumar radi Allahu canhu yaa wuxuu soo ayadii niri ma waa cimraysanaynaa, maxaa naloogu diidayaa? Abubakar wuxuu ku yidhi waa cimraysanaynaa, waa la yidhi, laakiin adigu waqti miyaa laguu qabtay? Ilaahay wuu keeni doonaa rasuulka Ilaahay suu sheegay aan ku raacno. Laqad sadaqa Allahu rasuulahu ru'ya bilxaqi latadkhulunna almasjid alxaraama in shaa Allahu aaminiina muxalliqiina ru'uusahum muqasiriin. Way iman doontaa, laakiin sanadkan lama dhihin. Waa isku day, haddaan helnana ahlan wasahlan. Maxaa la sameeyey marka? In la iswaafajiyo la waayahay, waxba kama qabno. Sanadkan haddii naloo diiday, sanadka dambaan imaanaynaa, oo sanad ma asagaa dhammaanaya. Wadaadada qaaraa mar waxay isku khilaafi jireen masaajidka imaamnimadka. Markaasa waxaa dhacaysay madaa imaamkii oo xagga toosinaya, istawdu ku haya, kooa intuu iska soo orday maxraabkuu galay, Allahu akbar, wuuba ku jiraa. Imaamku muxuu samaynaya? Wuu iskaga dabxirtay, Allahu akbar. Marka mar inay isdagaalanay rabin. Marka mid kale xikmad u sheeg, wuxuu inoo dhegeyso, salaadan ma iska galay ninkan? Haa. Salaad maa dhammaanaysa? Too kale ma imaanayso. Hadda duhurka hadda uu galo, casarkii adiga imaam noqo, duhurkii way dhammaatay, salaad ma dhammaanayso. Geli, haye gal, haddana gal, adile daalaysa. Mar waxaa loo jeedaa sanadkan haddii laguu diido, sanadka ku xiga ayay imaanaysaa. Bas iska noqo sanadkan. War idinkana sanadkan lama diidanino, haa, haye bas waaye, sanadkan ma soo gelayno. Waaba la heshiiyey. Sulxul Xudaybiya tii ka dhacday, natiijadii la gaaray waxay noqotay Sulxul Xudaybiya taariikhdee uu dhacay sanadkii lixaad ee hijriyada. Sanadkii lixaad soo maa? Maka imisaa la joogay islaamka? Waxaa la joogay 13 sano. 13 sano oo Maka la joogay, 6 sano oo sanadkan ku dar, waa 19 sano. 19 sano oo dagaal uu socday, inta soo islaamtay waxay ahayn 2500 ilaa 3000 muslimiinta oo dhan marka la isku daro. Waa 19 sano. Hadda waa la heshiiyey soo maa? Waa la isdhex maray, caadi ay noqotay. 2 sano kadib, sanadkii sideedaad ee hijriyada, waa tii Maka la furtay. Markii nabad la helay oo islaamka la faafiyey, ciidanka Maka soo galay imise ay ahaayeen sanadkii sideedaad ee hijriyada? 10,000 ciidanka bes. Inta Madiine ku hartay iyo haweenka iyo lama tirinayo. Milatarigii socday, ciidankii socday keliya 10,000 muqaatil fii sabiil ay ahaayeen. Marka haddii la heshiiyo oo la isdhex maro, cid walba waxay rabto iyadaaba helaysee, nabad ayaa dadka deeqda. Reer Muduga waxay yidhahdeen laba xigmaan ka soo furtay mar aan Gaalkacyo ugu tegey. Waxay dhahayeen dagaal dhac soo maaha, odayaasha isu imaanaya, waxay dhahayeen inta nool ayaa nabad u baahan. Kii dhintay moogtay nabad uma baahna, kaasuuba dhintay wuu tegey. Haddii laakiin la sii wado, ku kale ah oo hadda nool aa dhiman doona. Markaas waxay dhahayan warima is ukaaday, dagaalka iska daaya, maxaa samaynaa? Inta nool ayaa nabad u baahan. Marka mar kasta inta nool nabad u baahan waayo. Haddana waxay yidhahdeen kelimo kaloo dhahays, waxay yidhahdeen khilaafku, waxay dhaheen khilaafku waa 12 nooc. Khilaafka oo la iskhilaafo waxaa ugu xun aan isdilno. Inta kale waa laga xaali karaa, laakiin meesha ugu dambaysa aan isdilno hadday noqoto, qof la dilay maxaa soo haraayb? Wayba dhammaatay. Marka wixii ka sokeeya waa la isku khilaafi karaa, laakiin aan isdilno xal ma ah. Inayna xal ahayn waxaa u daliila intaasoo sana lisa soo dilaayey xagee ku dhammaatay? Meesha ay ka bilaabatay bay ku dhammaanaysa. Saasaa imaam leedahay Abulacla Mawduudi yaa xikmad wuxuu yidhi bidaayat lmuslixiin, dadka maslaxada ka shaqeeya meesha ay ka bilaabaan, waa nihaayatu thawriyiin, kuwa xanaaqsan meesha ay ku dhammayn doonaan. Muslixiintu waxay ka bilaabayaan labaa dhimatay oo la dilay, laba maa dhimatay, haa, war labadaas aan ku joojino oo ha leeshiiyo. Thawriyiintuna maxay dhahayaan? Waan soo aarsanaynaa, labaana laga dilay ma oho, wallaahi nana yeelayna. Oo maxaa rabtaa? Dagaalaan gelaynaa. Okay, haddaad dagaalka gasho, labadii horta ma soo noqonayaan? Ma soo noolaanayaan? Maya, ma soo noolaanayaan. Maxaa dhacay marka? Laba kala dhimanaysa mise laba kale ma dhimanayaan? 10 kala dhimanaysa, laba xataa ma ah, 50 kala dhimanaysa. Markay 50 kala dhintaan oo laisku rafaado kadib, odayaashaa imaanaya: war nimayo, heshiis ka warrama haddaan heshiino. War kaalay bal aan heshiine. Haye, meeqaa idinka dilay idinka? Annaga waxaana laga dilay 30. Idinkana meeqaa idinka dilay? Annagana waxaa laga dilay 40. Isu tuur 30 iyo 30, isu tuur 60 qof diye laga qaadi maayo. 30 xaggaa iyo 30 xaggaa waa lasu bixiyey, 10 aa soo hartay. Haye, qolada dheeriga wadata ee 10-ka dheeriga aad dishay, 10 qof diyadood iska keena. Waxay in laga qaado 40 diyadood, 30 diya lagama qaadaayo. Oo aaway 30-kii? 30 kale dileen ayagana waa lasu bixiyey. Waay 60-kii qof aaway? Carruurtay dhaleen iyo dadkay ka tageen aaway?